Xildhibaan Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Xuseen iyo Xildhibaan Cumar igu horreeyeyba iyo Xildhibaan Cabdikariim, afarta xildhibaanba soo jeedintan qaboon bay qabaan. Anu waxaan isleeyahay dood badan oo aynu xeerka ku dul istaagno oo waqti qaadataa iima muuqato. Sababtuna waxa weeyaan silig lugaha kaga maran buu xeerkani noqday hannaankii hay-adaha xukumiga ee ugu shaqayn lahaayeen guud ahaan qaranka. Marka waxaan soo jeedinayaa, maadaama oo xeerkii kala xadeynta hay-adaha xukuumadda uu yahay, hay-adaha xukuumadduna adeegyo fara badan oo amnigii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo ictiraafkii iyo waxaasoo dhan ay u qabanayaan shacabkii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanadaanoo ixtiraam u hayaa, doodu inaanay nagu dheeraana afarta qodob ee concernka laga qabo ee correctionka ama isxidda iyo iswaafajinta sida wax ku qabsoomayaan ay ku hirgelayaan, maxaa tahay kala xadayntaas, aynu culays soo saarno muddo, maadaama uu inoo yaalay, xukuumaddina u dabran tahay hay-adaheedii inay adeegyo waafiyo 7da bilood fuliso xeerka ay soo gudbisay, inaan waajibaadkeenna maanta ka gudanno, hore u ansixinno, sii dayno. Taasuun baan aniguna aan sikin garaynayaa. Aad iyo aad baad mudan guddoomiye u mahadsantaha. Wasalaamu calaykum.